Xiisad culus oo u dhexeysa maamulada degmooyinka Garas Baalley iyo Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa waxay ka taagan tahay soodinta ay wadaagaan labadaasi degmo. Saacadii lasoo dhaafayna ugu yaraan afar qof ayay dhinacyadu kala afduubteen. Xog waxaan ku helnay 19-kii bishan Nofembar ee sanadka 2024 in guddoomiye waaxeed maamulka degmada Garas Baalley u qaabilsanaa waaxda afraad ee degmadaas ee loo yaqaano Shuufac in ay afduubteen ama ay xoog ku xirteen ciidamo taabacsan maamulka degmada Dayniile. Maantana saddex nin oo ka mid ah askar ka amar qaadata maamulka degmada Dayniile ayaa waxaa xoog ku watay askar kale oo ka amar qaadata maamulka degmada Garisbaalley ee gobolka Banaadir, taasoo wadarta ka dhigaysa in dhinacyadu afar qof ay kala haystaan. Maanta ayuu dhaca falkii ugu dambeeyey oo afar nin oo canshuur aruurinayay oo maamulka degmada Dayniile ka socday kuna sugnaa waaxda afaraad ee loo yaqaano Shuufac inay qabsadeen ciidamo ka amar qaata maamulka degmada Garisbaalley, gacanta ayayna ilaa waqtigan ku hayaan. Horena waxaa ka horeysay in guddoomiye waaxeed ciidamo ka amar qaata maamulka degmada Dayniile oo Garisbaalley guddoomiyahaasina ka tirsanaa isagana ciidamada kuwa ammaanka ee degmadaasi oo canshuur aruurinayay ay xireen. Xiisad u dhexeysa labada degmo maamuladooda ayaa waxay ka taagan tahay halka loo yaqaano Shuufac. Degmada Dayniile waxay leedahay waa wax ka tirsan degmada Dayniile, halka Garisbaalleyna ay leedahay waa wax ka tirsan degmadaas. Dhibaatada labada degmo keliya iyo dadka ay kala afduubteen ma ahan ee sidoo kale waxay dhibaato haystaa dadka ku nool waaxdaas oo labada degmaba ay canshuur ka qaadaan. Guri kasta iyo goob kasta oo ganacso halkaasi ku taalla waxaa waajib ku ah inay bixiyaan laba canshuur. Haddii ay diidaanna waa la xirayaa oo ciidamada maamulka degmada Garisbaalleyna lacag canshuur ayay ka rabaan oo maamulka degmada uu soo diray, halka kuwa Dayniilena ay lacag canshuura ka rabaan maamulka degmada Dayniile ayaana soo diray. Dadkaasi degan waaxdaasi waa dhibanayaal, waxayna ku taallaa soodinta labada degmo oo aan kala caddeyn. Taasina waa midda keentay dhibaatada hadda taagan. Keliya ma ahan labadan degmo ee Garisbaalley iyo sidoo kale Dayniile waxa muranka soodinada uu ka jiro, ee sidoo kale waxa uu ka jiraa Dayniile iyo Daarusalaam, iyo sidoo kale waxa uu ka jiraa degmooyinka kale ee Gubadley soodinta la leh ama Hiliwaa ama Kaaraan. Arrintaas waxay u baahan tahay xal, laakiin arrinta hadda ka soo cusboonaatay Dayniile iyo Garisbaalley waxaa baqdin loogu jiraa ama laga cabsi qabaa in dagaal halkaas uu ka dhaco oo labada dhinac ay ku dagaalamaan, sababtoo ah dhinac kasta ciidamo ayuu markaa howlgeliyey oo ku amray inay canshuur ay qaadaan. Dhinaca kalentoodna waxa uu ka daba diray ciidan kale oo degmo kastahay ay amrayso in waaxdaas ay degmada kale canshuur ka qaadi karin. Warka aan helna wuxuu tilmaamayaa in hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adaha booliiska iyo nabad sugidda, lagu wargeliyey digniinta halkaasi ka taagan dagaal inuu ka dhici karo, dhimasho dhaawacan ay ka imaan karto. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa loogu baaqay ama dadka deegaanka ay ka codsadeen in arrintan uu soo farageliyo, guddi loo magacaabo, ugu yaraanna xal kumeegaara loo helo si halkaasi aysan uga dhicin dhimasho iyo dhaawac, dadka la kala afduubtayna xal loogu helo, kuwo kalena hadda uusan afduubkooda u dhicin. Degmooyinka Garisbaalley, Daarusalaam iyo Gubadley waa saddexdii degmo ee ugu dambeysay ee gobolka Banaadir bilooyin ka hor la aqoonsaday ama ay dowladda federaalka Soomaaliya degnimo u aqoonsatay. Degmooyinkaasi waxay u baahan yihiin weli in la caddeeyo soodimaha degmooyinka ay ka go-een ama degmooyinka ay dariska yihiin lagu muujinayo, maadaama markii hore aysan degmo ahayn oo meelaha qaar aysan xiisadan ka taagnayn. Haddii ay sii jirto xiisadan xalna aan loo helin, waxay sababi doontaa dagaal halkaasi ka dhaca. Sidoo kalena waxay sababi doontaa dadka ilaa hadda dhibanayaasha ah ee labada canshuur laga qaado in dhibaatadooda ay sii taagnaato, banaanbaxo ayaa dhici kara iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo culus ayaa ka imaan kara xaaladda ka taagan labadaasi degmo soodinta ay wadaagaan. Waxaan eegi doonaa gobolka Banaadir iyo hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya siday xal ugu raadiyaan xiisadda ka taagan xaafadda loo yaqaano Shuufac oo labada degmo ee Dayniile iyo Garisbaalleyba mid walba ay leedahay waa waax ka tirsan degmadeyna oo ay ayada rabto inay maamusho. Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalka sii sheergaray si u gaaro cidda awoodda u leh inay kala badbaadiso labada dhinac, shacabkaasina ay badbaadi iyo ammaan ay helaan. Aad iyo aad waa mahadsanta.